Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya oo baarlamaanka weydiiyey inay ka shaqeeyaan Banaadir State ay miis ka soo saaraan. Alxamdulilah, alshukrila, waan ku guuleysanay, waa la soo saaray miiska. Madaxweynaha TC waan aqbalnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal, Mudane Muudey iyo Mudane Mahad, oo naga ogolaaday in aan xibnihii toddobada ahaa lix in lagu daro, oo naga ogolaaday marka aan mooshinka u geynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanadii maanta kasoo shaqeeyey, ogolaaday, ansixiyey Banaadir State inay hirgasho, 13 xibnoodna inay u fariistaan kuraastaas aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay, xildhibaano, guuleysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u dadaasheen, aad iyo aad baad u geliseen juhdi in 13-kan kuraas la helo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay guuleysta. Aniga waad i caawinteen, caawinaad baa idin weydiistay, caawinaadii aan idin weydiistay waad iga ogolaateen. Anna waxaa idin leeyahay guuleysta, waad mahadsantihiin, walaal jirayaal Allah ha idinka dhigo.